Haykal Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay aan waxaan ku nikaaxiyey.
Labadiinan iscaashaqay waxaa soo qariyey hooyoy caaniyo.
Waxaa dib u midoobi doona amba isku soo laaban doona lamaanihii qarniga saynu wada ogeyn.
Familigan sidaa u xamanayseen dhammaan markii dambe waa isku keenteen. Dadkiisay uga haayeen familigan waa isla jecelnahay. Reer community ugu daran dadka xanraadiska Boqoradda Styleka iyo Heykal siday isugu keeni lahaayeen mar labaad waa ay ka fikireen. Macnaha ummadda hooyo iyo aabba Allaha kaga dhigay haddii aad maqli jirto waa sidaan oo kale. Labadan family waa labada family oo kaliya ummadda Soomaaliyeed aada u wada jeclaadeen. Yaa arooskoodii markii uu dhacay dad badanaa dhulka isku tumay farxad darteed inay iyagii la aroosaya aad moodidba. Yaa familigan marka hore horta Allah isku barakeeyo. Haddii arrinkani ay wax ka jiraan, arrinkani uu yahay mid hadda wax ka jiro, sida Heykal barta uu ku leeyahay Snapka uu soo dhigay oo sheegayo Muqdisho markii uu ka degay Boqoradda Stylekana ay dib isugu noqon doonaan, warbixinaha gaarka ay ugu soo gaarayaan. Yah, boqoradda xataa Muqdisho hadda kusoo noqon rabtaa, iyada naftirkeeda Muqdisho ku sugan tahay, mar dhow waa iskeenaysaa. Marka xaaladaha taagan muuqaalkan oo faahfaahsan iyo familigan baalkan aan kugula wadaagaya, balse inta ka horeyso waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalkana like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Kaliya familiga isla jeclaadeen reer TikTok waa familigan. Yah, reer commenti dadka xanraadiska ah familigan maxay ku jeclaadeen? War labadooda kaliya inuu mid qiiq dhahaa la raadinayaa. Fiiriya, ama boqorad Heykala kasoo fakata ba, ama Boqoradda Styleka kasoo fakata ha, intaas listaa la raadinayaa. Ha iyo ba labadoodaa kasoo kala fakataa lisleeyahay. Laakiinse ugu dambeyn Heykal oo magaalada Muqdisho ka degay, markii magaalada Muqdisho uu ka degayna waxaa la ogaaday sababta uu uga degay. 24kii saacadood ugu dambeysay hadalheyntoodii waxa ay noqotay mid hawada kasii baxaysa. Dadkii isla jecel, dadkii waxaan maqli jiray dadka haddii labadiina dadka iskula kin jecel yihiin wax idinka halaabayo malaha. Dadkii isla jecel ayay kala tageen, laakiin owlaada dhex taalla. Owlaadu wax dhedheela maaha. Owlaada darteeda maanta laisugu soo noqon karaa. Boqoradana gadaal dambe waxba kuma ogeyn, asigana gadaal dambe waxba laguma ogeyn, laakiin hadda laga yaabe labadooda inay dib isugu soo noqonayaan. Meherka iyo arooska waxa dhan dee dib baa loo dhigi rabaa. Boqoradda Styleka arooskeeda, asiga arooskiisa, waxa dhan magaalada Muqdisho ka dhacayaan. Sababta Heykal magaalada Muqdisho u imaadeen adigaba la soco. Familigan ummadda Soomaaliyeed waxay ku jeclaadeen kaala adiga sheeg waayo. Yaa boqoradda oo isla markaasi iyadana xoogaa hadal ka gaabsata hadaladani, balse Heykal oo erayo kala duwan soo dhigaya barta uu ku leeyahay Snapka. Snapka waxa uu kusoo qorayaa erayo fara badan oo Boqoradda Styleka ku taageerayo, Boqoradda Styleka nolosheeda hore iyo waxyaabo lamid oo soo dhigayo oo ugu talagalay in iyada uu kusoo ceshto. Xitaa qoraalo oo waxaan arkay labadooda dhex maray ah uu isaga ka codsanayo in isla markaas isku soo noqdaan, dadkiina isla jecel yihiin weli haatan la taagan yaha. Marka horta Boqoradda Styleka waa ay ku adkeynaysaa Heykal ereyga ah aan isku soo noqon, iska ilow. Marka horta Boqoradda Styleka haddii hadday Muqdisho imaanayso, Heykal Muqdisho uu ku sugan yahay, ma waxaanu odhan karnaa ma ubadkii hore uga dhexeeyey buu booqasho ugu yimi oo Boqoradda Stylekana Muqdisho kasoo degaysaa si ubadkiisa halkaas ugu booqdo, kadibna uu isaga sii noqdo meelahu ka yimid? Laakiin mise aa meesha ku jirta marka su-aal, calaamatu su-aal saar meeshaan waxaa kuu saaran. Haddii ay sidaasi tahay oo Heykal booqasho u yimid, sababta uu qoraaladaasi iyo usoo bandhigay waa maxay? Boqoradda Styleka ma weli dangooniyu ka leeyahay mise weli saa'id ayuu u jecel yahay? Siday ummadda Soomaaliyeed iskula jeclaadeen miyuu weli u jecel yahay? War reer commenti haddaa aragto waxaa lagu leeyahay muuqaal oo shactaraa la arkaysaa. Mid baa waxaa kusoo qoraya "Ilaahu Boqoradda Styleka iyo kale isku soo celi." War rag iyo dumarbu waxay isla jeclaadeen familiga.
Familygani ma jilinkooda la jeclaaday mise hab micnaha familigani qaab ahaantooda la iska jeclaaday? War si doonta aad wax u fiirisaan ama si doonta wax u raadisaan, familigani ma arkaysaan wax isla markaasi dhibaateeya. Waa familiga social media loogu jeclaa abid, haddana loogu jeclaa. Waa ayagoo kala tageen oo furiin meesha yimid, la kala teg, la kala carar ee ka dhacday bay haddana soo taagan tahay familigani. Ilaahu isku soo celi. Marka haddaanu ognahay, aanu aragno in familigani Ilaahu isku soo celi la wada leeyahay, dee maxaa jiro? Familigii oo dadkii u wada duceynayaan ay leeyihiin "Ilaahu Rabbi isku soo celi", maxaa diidaya in la isku soo celiyo? 40 qof ducadooda waa la aqbalaan maqli jiray. 40 ka badanaa u duceynayso dadkan Soomaali ee bilyan bilyaniska Soomaaliya u duceynayso, bilyanka Soomaali aa u duceynayso. Marka waxaa weeye horta marka hore qadarta Allah sahlo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed jecelkoodiina Allaha rumeeyaan oran karnaa. Halka boqorada styleka weli ay taagan tahay, niyow aniga adiga mar baanu kala tagnay, kala taggeeniina dib isku soo noqon mayno. Heykal ugu dambeyn horta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, uu ka degay. Sababta uu uga degayna weli lama caddayn karo, laakiin arrimaha aniga hadda xogta aan hayo oo halkan aan ka fasixi karaynin oo xadgudub ila ah ayaa sheegaysaa in Heykal boqorada styleka jaceyl uu qabo magaalada Muqdisho lagu soo degay. Iyadana mar dhow bay kusoo sugan tahay. Isbuucan la soo hayo haddii ay imaan weydo, isbuuca dambe waa imaanay. Boqoradda waa kugu soo sugan tahay, mar dhow bay imaanay. Ma ubadkii ka dhexeey buu rabaa inuu booqdo mise iyadii ayuu dan gooniya ka leeyahay? Qoraalada uu soo dhigayo miyaa saxan? Waa ereyadaas ereya lamida. Bal waxaanu daabanaa hadalhayntii 24kii saac ee ugu dambeysay boqorada styleka iyo Heekalba u dhexaysay.
Marka hore muuqaalka inoo sii share garaya. Waxa weeyaan jacaylku ha waarama leeyahay. Horta marka hore waxaa dib u midoobi doona amba isku soo laaban doona lamaanihii qarniga. Saad wada saad say nuudoogeyn, waxay ahaayeen lamaane aad isku jecel, waxay ahaayeen lamaane jilinkooga aad loo jeclaa, waxay ahaayeen role model ay ku degan jireen lamaano fara badan. Haddaba waxaan leeyahay horta Soomaalidu waxay sii kala fogeysan mayaan. Horta maana waxba isku soo dhaweynba. War waxaan leeyahay haddii tol iyo qaraabo la yahay oo nin lamaanayaashaas siin badan bay kala maqnaayeen, dad jacayl isku guursadeen way ahaayeen, waana dayacadun bay ku yar kala maqnaayeen. Waxaan leeyahay inay isku soo laabtaan ayaan horta ku ducaynayna. Teeda kalena waxaan leeyahay niyow gacmaha isqabsada, jacaylkiinu ha waaro, sharaf iyo karaamo. Teeda kale waxaan leeyahay noloshu sideedaba waxay ku qurux badan tahay lamaane, qofna kelidii geedna kelidii ma baxa baan leeyahay. Haddaba niyow waxaan leeyahay Hakuul iyo waxaan ujeedaa Haykal iyo Maariya. Waxaan leeyahay iminka kolley khilaafyadii waxbaad ka barateen, mar labaadna waxa weeyaan dib midooba, ubad khayr qabana kala hela. Qor waxaan leeyahay inta kalena ee soo eegaysa inta iska abuladay ilaa arday indhaha waxa weeyaan cawrida ka jeediyo duca raaciya niyow. Aadna waan ii salaamaya.
Waayahay, haatan marka xaaladaha kala duwan ee Heykal iyo boqorada styleka laga tabinayo waa xaaladaha halkaas ka daawanaysaan dhammaan. Horta haddaan single nahay, indhahan qabsan ya anagoo indhaha haysanaan dhahan "Ilaahu boqorada styleka iyo Heykal isku barakeeyaan" dhahno. Haatan maxaa haddaan single nahay waa uqdadaysan nahay aanu dhahnaa ya. Dadka qaar waxaa lagu xantaa singlada, waxaa lagu xantaa waa ay uqdadaysan yihiin. Marka dhammaan uqdadaan hayso, int kastoo uqdada ayna hayso, haddana iska dulqaadano. Hadda reaction aan ka bixinaynaa, laakiin qalbiyadeena inay marmarka qaar waxaa laga yaabaa ay dhahaan "Niyow anay ugu fiicnaa lahayd, yaa igu soo leexiyay" inaan dhahnaa laga yaabaa. Laakiin haatan waxaanu odhanaynaa Ilaahay labadooda isku barakeeyo, Heykal iyo boqorada styleka, haddii isku soo noqoshadoodiina ay mar dhow rumoobi doonto insha Allah. Kala teg iyo la kala carar shalay haddii jirtay, maantana isku soo noqonay ayaa dhici doonta insha Allah hadduu Alla karaa noqdo. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalkiis xigaan kugula wadaagi doono boqorada styleka iyo Heykal arooskoodii mar labaad miyuu dhici doonaa, mitoosa ka dhici doonaa, boqoradani maxay ka dhihi doontaa arrinkani, miyay ogolaan doontaa? Muuqaalkan muuqaalkiis xigaan kula wadaagi doono, balse inta ka horeyso, si ay kugu soo dhacaan muuqaalada cusub ee update halkan aan kusoo gudbino, channelka subscribe saar oo muuqaalka like saar, qaybta commentigana hambaliyo boqorada styleka iyo ha ku lagu soo qoro. Soo dhow, waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalkiis.